Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayda, waa mar kale iyo cashirkeennii tarbiyada ahaa. Magacaygu waa Faysal Xasan Cumar. Waxaynu qaadanaynaa insha Allah gaar ahaan maadada fiqiga, galaaska afraad ee hay'adda Geeska Afrika. Waxaynu shalay toole soo qaadanay sunnayaashii salaadda ayaynu ku dhex jirnay. Sunnayaashii qawliga ahaa ee hadalka ahaa ee la odhanayay baynu soo qaadanay shalay toole. Maantana waxaynu qaadanaynaa qaybtii ficliga aheed ee jidhka laga sameynayey ayaynu qaadanaynaa. Alqismu athaani waa qaybta labaad, waa assunan alficliya, waa sunnayaasha markaa ficliga ah ee falka ah ee jidhka laga sameeyo. Wa minhaa waxaa ka mid ah rafcu lyadayni, qacmaha in kor loo qaado. Rafcu lyadayni, qacmaha in kor loo qaado, xataa yuxaadiya, ilaa lala simo, almankibayni, garbaha, aw xiyaala aludunayni, amba dhagaha lala simo. Wadaalika arrintaasina waxa weeye fii arbacati mawaadica, afar jeer qacmaha ayaa markaa kor loo qaadayaa. Mar waxaa lala simaya halkaa garbahaad la simi kartaa, marna halkaa dhagahaad la simi kartaa. Afar jeer baanad odhan doontaa insha Allah. Waa cinda takbiirati alixraami, markaad salaada xidhanayso, iyo cinda arukuuci, markaad rukuucayso, iyo wa cinda arafci, markaad kasoo toosayso, min arukuuci, rukuucda, wa bacda alqiyaami, markaad u kacdo, ila aragcati athaaniya thaalitha, ragcadda saddexaad. Afar jeer ayaad arday odhanaysaa. Gacmaha aad kor u taagaysaa markaad salaada xidhanayso, saasaad odhani amba sidaasaad odhani. Markaad rukuucaysana iyadana halkii oo kale aad geynaysaa. Markaad rukuucda ka soo toostana, samica Allaahu liman xamida aad leedahayna, iyadana halkii ayaad geyn, amba halkaa amba halkaa, labada kolba kaa doonto. Markaad ragcadda saddexaad u kacday istaagtana, iyagana sidoo kale ayaad odhanaysaa. Afartaa jeer ayaa markaa la odhanayaa. Rafculyadayni, gacmaha ayaa kor loo qaadayaa, xataa yuxaadiya, ilaa lala simo, almankibayni, garbaha lala simo, ow amba xiyaala aludunayni, dhagaha markaa maxaa dhada carjawdooda lala simo. Wadaalika waxa weeye fii arbacati mawaadica, afar jeer ayaa markaa sidaa la odhanayaa. Ta koobaad waxa weeyaan cinda takbiirati alixraami, markaad salaada xidhanayso, wa cinda arukuuci, iyo markaad rukuucayso, wa cinda arafci, iyo markaad ka soo toosayso, min arukuuci, rukuucda ayaad iyadana odhanaysaa. Markaad rukuucda ka soo toosto ayaad iyadana qacmaha halkaa geenaysaa. Wa bacda alqiyaami, markaad u kacdo kadib baad odhanaysaa, ilaa ragcati athaalitha, ragcadda saddexaad markaad u kacdo isku taagto ayaad odhanaysaa. Marka halkaa qodobkaasaynu kusoo barannay in qacmaha afar jeer kor loo qaadayo oo amba garbaha lala simayo amba markaa dhagaha lala simayo ayaa waxa weeyaan aynu soo aragnay. Qodobka labaad ee sunnayaasha ficliga ee jidhka laga sameeye salaada lagaa rabo waxaa ka mid ah wadculi, in la dhigo, yadilyumna, gacanta midig in la duldhigo, cala alyusra, gacanta bidix, wa wadcuhumaa, in la dhigo markaa, cala sadri, laabta, athnaa'a alqiyaami, markaad taagan tahay. Markaa tanna waxay noqonaysaa inaad markaa maxaa dhahdaye gacantii midig aad gacantii bidix saa u duldhigto, laabtana aad saa u saarto. Sidaasna waxa weeyaan waa sunnayaasha salaadda ayay ka mid tahay. Qofku hadduu ka tago salaadda ay buri mayso, laakiin ajarkii baa ka yaraanaya. Wadcu, in la dhigo, alyadi alyumna, gacanta midig in la duldhigo, cala alyusra, gacanta bidix, wa wadcuhumaa, oo la saaro, cala sadri, laabta, athnaa'a alqiyaami, marka la taagan yahay weeyaan. Qodobka saddexaad ee markaa ficliga ah amba aad jidhka ka samaynayso ee sunnayaasha ah waxaa ka mid ah annadru, in la eego, ilaa mowdici sujuudi, meesha uu qofku ku sujuudayo inuu eego markaa, oo iyaduna waxa weeyaan si aanu qofku u mashquulin amba waxyaalo kale ayna markaa indhihiisu ayna u arag ayaa la sunneeyey inuu halkaa uu ku sujuudayo uun uu eego. Markaa annadru waa inuu eego ilaa mowdici sujuudi, meesha uu ku sujuudayo waa inuu eego. Qodobka afraad ardayay, aliftiraashu waa in la goglo, filjuluusi, fadhiga, bayna asajdatayni, maxaa dhahdaa, labada sujuudood dhexdooda, wa fi tashahud alawal, iyo ataxiyaadka hore in markaa waxaa dhahdaayay lugta la goglo markaa. Wa huwa waxa weeyi an yafrisha, waa in la goglo, rijlahu, lugtiisa, alyusra, bidix inuu goglo, oo wayajlisa calayha, uu ku fadhiisto, oo wayansiba, uu taago.
Wayansiba, uu taago, rijlahu lyumnaa, lugtiisa markaa maxaa dhahay midigna uu taago, oo wayuthni calayhi, wayuthni, uu u jeediyo markaa asaabicahaa, faraheegana, ila alqibla, qiblada uu u jeediyo. Markaa tani waxay noqonaysaa labada sujuudood dhexdooda fadhiga yare ku jira iyo ataxiyaadka hore. Qofku lugtiisa bidix ayuu ku fadhiisanayaa, lugtiisa bidix ayuu ku dul fadhiisanayaa, lugta midigna wuu taagayaa markaa, oo saasay isku taagaysaa. Taa weeyaan. Aliftiraashu waa inuu markaa uu magaranaysaa goglo, fi ljuluusi, fadhiga, bayna asajdatayni, labada sujuudood, iyo wa fi tashahud alawal, ataxiyaadka hore waa inuu markaa uu goglo lugtiisa. Wa huwa waxa weeye an yafrisha, inuu goglo, rijlahu, lugtiisa, alyusraa, bidix, oo wayajlisa, uu ku fadhiisto, calayha, iyada uu ku dul fadhiisto, oo wayansiba, uu taago, rijlahu lyumna, lugtiisa midigna uu taago, oo wayutni, uu u jeediyo, asaabicahaa, faraheegana, ila alqibla. Farihiina inay xagga qiblada u jeedaan waxaa la diidayaa, saasoo kale inay noqdaan oy farihii qiblada ka jeedaan, laakiin waa inay sidaa ugu jeedaan. Qodobka shanaad, ardayay, aynu qaadanayno waxa weeyi wadculyadayni, qacmaha ayaa markaa maxaa dhahdaa la dhigayaa, cala arukbatayni, labada jilbood ayaa la dhigayaa, mufarajatay alasaabic, iyagoo faruhu kala tagsan, fi rukuuc, markaa la rukuucsan yahay. Markaa la rukuucsan yahay jilbaha ayaa la qabsanayaa, faruhuna iyagoo markaa sidaas oo aan sidaa iskugu dhegsanayn ee sidaa caadiga ah ayaa jilbaha markaa la qabsanaya. Markaa iyaduna sunayaashay ka mid tahay. Markaa wadculyadayni, qacmaha in la dhigo, cala rukbatayni, labada jilib, mufarajatay asaabic, faruhu iyagoo markaa kala tagsan, fi rukuuci, rukuucda markaa lagu jiro. Markaa iyaduna sunayaasha ayay ka mid tahay ficliga ah ee jidhka laga samaynayo. Qodobka lixaad, ardayey, waxa weeyaan an yajcala, inuu ka yeelo, almusalli, qofka tukanaya inuu ka yeelo, amaamahu, hortiisa, sutratan, wuxuu isku markaa isku asturo amba sutro, ka casa, sida uloo kale, wanaxwiha, iyo wixii la mida. Fain lam yajid, hadduu waayo, shay-an, shay hadduu waayo, khada, wuxuu xariiqayaa, khadan, xariiq, calaa hay'ati alhilaali, sidii bisha oo kale, wasallaa ilayhi, waanuu tukanayaa. Qof markuu tukanayo waxaa ka mid a sunayaasha in uu markaa wax isku beego, markaa amba gidaar ha noqoto, amba ul ha noqoto, amba kursi ha noqoto, waa inuu markaa shay uu u dhow oo intaa markaa uu ku sujuudayay in wax yaroo naqan ka horeeya waa inuu markaa isku beego. Markaa intaana markaa ciddii soo maraysa markaa uu iska celiyo, uu iska joojiyo. Markaa qofkii wuxuu samaynayaa sutradaasuu samaysanayaa. Hadduu sutradii waayo oo uu magaranaysaa wuxuu meel bannaanba uu joogo, wuxuu samaynayaa xariiq ayuu sidan oo kale u jeexayaa sidii bisha oo kale, dabeetana isaguna halkaas ku dhex tukanayaa. Markaa insaa usoo xariiqdo ayuu halkaa ku dhex tukanayaa. Markaa waxa weeyaan an yajcala, inuu ka yeelo, almusalli, qofka tukanaya, amaamahu, hortiisa, sutratan, sutra waa inuu ka yeelo, ka casa, sidii ul oo kale. Markaa xagga dherarka waxaa la weeyaan waa inay ahaato intaa xusulka meelaha waa inay ahaato dherarka, laakiin dhuubnida waxba looma shardiya. Hadday doonto qalinkaaba ha leekaato, deetana dhulkaasaa loogu taagayaa. Markaa intaasaanaad ilaashanaysaa. Markaa an yajcala, waa inuu ka yeelo, almusalli, qofka tukanaya, amaamahu, hortiisa, sutratan, wuxuu isku asturo, ka casa, sidii ul oo kale, wanaxwihaa, iyo wixii la mida. Fain lam yajid, hadduu waayo, shay-an, shay hadduu waayo, khada, wuxuu jeexayaa, uu xariiqayaa, khadan, xariiq, calaa hay'ati alhilaali, qaabkii bisha oo kale ah, wa sallaa ilayhi, waanuu tukanayaa markaa oo qaabkaasuu samaynayaa. Markaa qodobka toddobaad ee laga rabo qofka markaa sunayaasha ka mid a, an yarudda, waa inuu iska celiyo, almaaru, ka maraya, bayna yaday, hortiisa. Qofku waxa weyaan marka hore sutru samaysanayaa, mar labaadna ciddii soo marta markaa wuu iska qabanayaa oo gacanta ayuu markaa u dhigayaa. Hadduu markaa uu taa hore ku joogsan waayo, xoog buu iskaga qabanayaa si aanu markaa salaadiisii uga khalkhalin. Markaa hadduu markaa yahay neef xoolo oo kale, amba ri oo kale, amba wax la mida, amba bisad oo kale ay damacday inay markaa hortaada marto, iyadu suurtagal kuma aha inaad markaa gacanta u dhigto, laakiin hore unbaad u yar dhaqaaqaysaa, xaggii sutrada unbaad hore ugu soconaysaa, dabeetana xagga dambe kaa maraysaa. Haddaynu mar kale kusoo yar celinno qaybtii labaad ee sunnayaasha ayaynu maraynay, assunan alficliya, oo sunnayaasha jidhka laga samaynayey. Oo minhaa waxaa ka mid ah rafculyadayni, gacmaha in kor loo qaado, xataa yuxaadiya, Ilaa lala simo almankibayni, garbaha markaa lala simo, ow amba xiyaala aludunayni, dhagaha markaa carjowdooda ayar lala simo. Wadaalika waxa weeye fii arbacati mawaadica, afar meelood ayaa markaa qacmaha kor loo qaadayaa: cinda takbiirata alixraami, salaadda markaa la xidhanayo waayahay, wa cinda arukuuci, iyo markaa la rukuucayo, wa cinda alrafci min arukuuci, iyo markaa rukuucda laga soo toosayo, wa bacda alqiyaami, markaa kadib markaa loo kaco, ila ragcati athaalitha, ragcadda saddexaad markaa loo kaco. Qodobka labaad waxa weeyaan ee ka mida sunnayaasha ficligaa, wadcu in la dhigo alyad ilyumna, gacanta midig in la dhigo, cala alyusraa, gacanta bidix la duldhigo, wa wadcuhumaa in la saaro calaa sadri, laabta, athnaa'a alqiyaami, markaa la taagan yahay ama inta taagnida lagu jiro dhexdeeda. Saddex, annadru waa in la eego ilaa mowdici sujuudi, meesha aad markaa ku sujuudayso ununa indhahaagu hayaan, si aanad u mashquulin oo markaa waxyaalo kale aanad ugu mashquulin. Arbaca, aliftiraash waa in la goglo fi ljuluusi, fadhiga, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, wa fi tashahud alakhiir wa fi tashahud alawal, ayaa ataxiyaadka hore iyagana in lugtii lagu fadhiisto weeyaan. Wa huwa waxa weeyaan an yafrisha, inuu goglo, rijlahu, lugtiisa, alyusraa, bidix, oo wayajlisa uu taago calayhaa, wayajlisa uu ku fadhiisto calayhaa, iyada dusheeda, wayansiba uu taago rijlahu lyumna, lugtiisa midigna, wayuthni uu u jeediyo asaabicahaa, faraheegana, ila alqibla, qiblada. Qodobka shanaad waxa weeye wadcu lyadayni, qacmaha inuu saaro, qacmaha inuu dhigo cala rugbatayni, labada jilib, mufarajtay asaabic, farahuna iyagoon markaa isku dhegsanayn ee sidaa caadiga ah, fi rukuuci, marka uu rukuucsan yahay. Sita, an yajcala waa inuu ka yeelo almusalli, qofka tukanaya, amaamahu, hortiisa, sutratan, wuxuu isku markaa isku asturo, ka casaa, sidii markaa ul oo kale, wanaxwihaa, iyo wixii la mida. Fain lam yajid, hadduu waayo, shay-a, shay hadduu waayo, khata, wuxuu xariiqayaa amba wuxuu jeexayaa khatan, xariiq, calaa hay'ati alhilaali, qaabka markaa bisha oo kale ah, wasallaa ilayhi, waanuu tukanayaa. Qodobka toddobaad ugu dambeeya, arday, an yarudda waa inuu markaa celiyo, iska joojiyo, almaaru, ka maraya, bayna yaday, hortiisa. Insha Allahu tacaala intaasaynu insha Allah ku gebagabayn doonaa maanta. Waa dersigan dersiga ku xiga insha Allah aan mar kale ku kulanno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.